Waxaan arki doonaa sida loo sameeyo deposit, sida aa ugu sameyn lahayd bitcoinkaaga, akoonkaaga bitcoinka, adigoo adeegsanaya Binance. Adigoo adeegsanaya, waxaad soo fureysaa appkaaga Binance-ga. Halkan ayuu ku keenaa. Kabacdina waxaad halkan ka dooranaysaa, waxaad ku dhufanaysaa calaamadda wallet. Wallet markaad ku dhufatid, waxaad kasii dooranaysaa fiat and spot. Kabacdi markaad ka dooratid, wuxuu ku keenaa halkan. Waxaa kusoo baxaya lacaga tiro badan ayaa kusoo baxaya, waxaana lacaga. Marka ani hadda akoonkeyga waxaa ku jirto $29. Marka waxaan leeyahay, inta waxaan rabaa hadoo kale, tusaale ahaan USDT ayaan rabaa. Micnaha qaabka Bitcoin lacag loogu shubtaa waxay tahay, waa inaa haysataa lacag waxaan exchange lagu sida BNB oo kaleeto, USDT da, Bitcoin-ka. Laakiin USDT da waxaa loo baahan yahay mar walba lacag stable ah, macnaha sideeda ah, oo halkii dollar halkii lamid ah. USDT isma bedesho, halkaaga dollar EVC ga ayay lamid tahay. Marka waxaad muxuu ahaay, waxaad tegeysaa halkaan aad tegeysaa. Mar walbana lacagta aad ku shubanaysa ha ahaato lacag USDT ah. USDT Soomaaliya haddaa joogtid, waa waxaan la hadlaa dadka Soomaaliya jooga. Kabacdi waxaa leedahay calaamadaas depositka ku dhufanay, depositka ku qoran tahay qoraalkaas depositka. Kabacdi halkan ayuu ku keenayaa. Halkan waxaa ku qoran dhowr waxyaaboodaa ku qoran. Waxaa ku qoran halkan waa addresskii, halkan waa networkii lagu soo marsii lahay lacagtaada USDT-ga. Mar walba ka taxadar inay USDT ku tahay, weliba ay kuusii tahay Soomaaliya markaad joogtid. Inta badan waxaa la isticmaalaa network confirmationkaas, ama waxaa la isticmaalaa muxuu ahay, BEP20-ga ama TRC20-ga. Labadaas midaa la isticmaalaa, waayo labadooda ugu raqiisan markii la dhaho, kuwan kale waa ka qaalisan yihiin. Marka mar walba kan ayaa kugula talinaya inaad isticmaashid. Kabacdi copy baa dhehaysaa. Copy markaa dhahdid, Telegramka imaanaya. Markaa Telegramka imaadid, ninkaana iisoo tuura. Lacagtii ugu dambeysay oo iisoo tuura waxay ahayd $10. Sida halkaa uga jeedid, wuxuu dhahay nambarkaaga ii sheeg, nambarka lacagta kasoo tuurtay EVC-ga. Waana u diray, waana kana aniga wixii aan u diray waa kuwaana. Waxaan u diray halkaas uga jeedid BEP20-ga, BEP20-ga u diray, addresska soo kobiyeeyaa u diray, lacagtina waa u diray oo EVC $12 ah. Wuxuuna iisoo tuuray $10 oo USDT ah. Waa $12 oo EVC ah, $10 oo USDT. Marka $1 waa waxaa waaye transactionka oo Binance a qaadanayo $1 ninkan oo waxaas sameynayo lacagta ku sarrifayo. Markaa kabacdi lacagtii si automatic kugu soo dhacaysa, halkaasaa taabanay oo diray le lacagtaan u diray. Marka nambarkiisa oo ii soo diray, nambarkiisa intaan Telegramka ka heli karta. Waxaa ugu qoran Cumar Cabdisalaana ugu qoran, sidaa ujeedid. Usernamekiisa waa kaasa, waa la hadli kartaa, lacagna wuu kuusoo diri karaa, waana ka sarrifan kartaa wixii aragtid. Dhowr jeeroo wax ka sarriftay, masha Allah, wuu fiican yahay. Marka halkaana imaana, lacagtaadi markay kugu soo dhacdo, lacagtii kuusoo dhacaysa, message kuusoo dhacay sidaan oo kaleeto.
Message kusoo dhacaya oo notification ah. Hadda withdrawal oo ii sheegaya 16 beri ka hor. Message kusoo dhacaya, waana arki kartaa. Hadda waa kuwaana lacagtii u dambeeyay aan sameeyey, lacagtii u dambeeyay oo iisoo diray $10kaas. Maxaa waaye, markii ku xigta $20, $9, $3 oo TRX ah, TRX oo Tron loo yaqaan lacagta, USDT oo Tetherka tii hadda aan sharxayay. Waa kaasa. Markaad tegaysaa si aad trade wixii aad gadatay trades aa ugu samaysid. Waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay. Marka hore all aa kuu saaran. Markaa kabacdi waxaad dooranaysaa spot aad dooranaysaa, spot market aad dooranaysaa. Kabacdi fiat aad ka dooranay, kabacdi USDT aad ka dooranay. Marka intaad dooratid lacagihii aad rabtay gal. Bitcoin wuxuu marayaa 33,000 marayaa. Kabacdi halkaabaa ku dhufanaysaa, chartigaa kuu soo baxaya meeshii oo maraayo. Haddii aad rabtid, markii aad rabtid oo kaleeto inaad buy dhahatid oo kaleeto, halkaabaa ku dhufanaysaa, intaa gelinaysaa, waana iibsanaysaa. Hadhowna sell baa dhehaysa. Sell haddaa rabtid sidoo kale ayadana. Marka mobeelka, qaabka mobeelka hadduu ilaa yiraahdo, qaabkaasaa fudud. Dadkan intooda badan mobile ay isticmaalaan. Marka waxaan jeclahay inaan mobeelka soo sharxi doono insha Allah. Haddaan rabo oo kaleeto kan halkan inaan galo, waxaan leeyahay 50 lacagteeda kamid ah, $14. Anigu ma wada gelinayo, muxuu ahaay, mar walba. Markaa kabacdi baa waxaan leeyahay buy ayaan leeyahay. Limitna meeshan waa ka qaaday, waxaa geeyey markedaa geeyey. Kabacdi 50 kamid ah lacagtaada u ogolaane. Waa kaasaa. Haddaa rabtid waa buuxin kartaa oo waxa kuugu jiro oo dhan aa lagu iibinaa. Markaas buy ayaa leedahay. Kabacdi hadhow waa soo laabane marketkaaga kusoo laabane. Bitcoin waxaa arkay 38,000, 39,000 sii marayso. Meeshaadi baa lacagtaadi baa sell dhehaysaa, waayo waa faa'iiday. Xilliyadaas oo kale $5, $4 waxaa ka heshay nasiibkaaga faa'iiday. Haddii lacag waaweyn aa gelido, $1,000 oo kaleeto, faa'iido fiican aa ka helay, boqolaal dollar aa ka qaban kartaa. Marka maanta cashirkeeni halkaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Safi amaana Allah.